Ciidankana halkan uu ku tababari jiray. Aqalkan waa aqalku Sheekh Maxamed uu deganaa. Ciidankana halkan uu ku tababari jiray. Nin Zakariya la yidhaahdo oo Raxan weyn u dhashay, gobolka Bakool u dhashay, yaa ma garanaysaa, macallin yaa u qaabilsanaa. Halkan waxaan ka soo saaray guriga gudihiisa ah saddex bekeem iyo toddoba akay baan ka soo saaray.
Saddex bekeem iyo toddoba.
Toddoba akay ah. Halkaa muskaana waxaan ka soo saaray 40,000 oo xabad ah. Halkaa muska ah.
Haye, 40,000 oo xabuu geliy.
Gorodadii ma garanaysaa ku jira.
Nimanku ila khaa'imiin ba ahayn. Odaygii markay gowraceen, socodkii socdeen, ay biyihiisina way cabbeen, Cuntadiisina way cuneen.
Waa saas.
Isagina markay gowraceen ay geed ka soo lalaadiyeen, way tageen meel hawdoo halkan ahoo dhexda ah ayay dhex qaadeen. Hawdkii dhexdooda mid iyaga ka mid mas baa qalinay.
Waa koo.
Wuu socon waayey. Keewadii markuu socon waayey, nimanku carar baa inay Soomaaliya galaan bay isku wadeen.
Waa saas.
Xilligaa uu socon waayey bay isaga inta qabteen bay isaga gowraceen.
Ma kii iyaga ka mid?
Kii iyaga ka midka ahaa.
Waxa naga gacan dheeraanhaya inaan la arki doonin baan u malay markaan ciidamadanadii aan isla kaashanno. Nabadgelyada aad baan u qaadanay, weliba middaa nimanka Alqaadada waa nacabnahay, sidaanadaba aad baan usii nacabnahay nimanka nabadgelya daradooda.
Khawaarijtu inay abaabul samayn hayaan, waxaan u kala baxaynaa nin soo sheega iyo nin halku jooga ku qabta iyo nin dila.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa taliya Gafaydhe oo ka sheekeynayo qaabkay ula dagaalameen kooxaha markaasi AS markaasi soo galay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Ceelkari. Waaga ay soo galeen, jabkii ay u geysteen iyo dadka ay iga dhibaateeyeen iyo sida ayagu wax u laayeen ayuu ka sheekeynayaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, aagga Dacwaale iyo Xarshin, oo la sheegay in Liyu Booliska ciidamo kale lagu soo kordhiyey iyo cabsi weyn oo halkaas ka jirto, ciidamo beesha Carab oo halkaas isku aruursanaya, iyadana oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmedow u gudbisay dowladda Kenya. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa taliyaha ciidanka ee markaasi Liyu Booliska ee taliya Gafaydhe ayaa la sheegay wax hadlay waa asaga. Wuxuu sheegay qaabkii dowlad deegaanka markay soo galeen kooxaha AS oo u sheegay ama inuu markaasi ay yihiin dhibaatada ay u geysanayeen dadka shacabka ama dadka siday u bireynayeen, asaguna markaa ula micaamilay iyo qaabka ula dagaalamay iyo deegaanada sida uga saar ayay ugu sheekeynaya. Hadda ka hor dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, deegaanka Ceelkare, ayay isku dayeen in nimankan gudaha u galaan, ayna isku dayeen inay qabsadaan. Meelo badanna way galeenba oo markaa way la wareegeen. Marka wuxuu yidhaahday dhinacyadan kasoo marnay, halkaanaan ka baxnay, siday u laayeen iyo markaasi cagta cagta ugu saareen ayay soo gudbinayaan. Marka dad badan oo nabadoona, dad deegaanka ayay laayeen, xitaa dad la socday dileen oo leeyahay oo nimankan ay dhibaateeyeen. Marka mar walba isku soo dayana, anagu cagtan cagta u saarnaa, waan dhamaynaa oo yidhi. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waan ka difaacnay oo yidhi, nimankan dhib badanay nala doonayeen, dhulkeena inay qabsadaana doonayeen, inay gudaha noo soo galaana doonayeen. Annaguna go-aankaasaan qaadanay inay nimankan soo afjarno. Marka qaabka saxda ay u laayeen ayuu soo gudbiyey, iyo inta meel ay ka qabsadeen iyo qaabka ula dagaalameen iyo siday jilbaha ugu aasteen, wixii o dhan soo gudbiyey. Marka taliyahan waxaa waaya taliyo muddo soo ahaa dowlad deegaanka Soomaalidana ka ahaa, wuuna yaqaanaa qaabka loola dhiilgarayo kooxaha kasoo tallaabaya xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu leeyahay cid walba oo markaasi xadka kasoo tallaabto oo qaab argagixisanimoa iskugu daydo inay dowlad deegaanka soo gasho, anugu cashar aan u dhigayna. Ka taliya Gafaydhe nin sahlan ma ahayn, waa nin Liyu Booliska arkaysa 11-ka gobol nin xukumo waay. Marka go-aankiisana waa adag yahay. Kooxaha waagaas kadib iskuma soo dayin, sida cagta loogu saaray iyo sida loo laayay iyo sida markaasi loola dagaalamay way arkeen, dib dambana iskuguma soo dayin dowlad deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu leeyahay anagu mar walba heegan ayaan nahay, heegan waan ku jirnaa, heegankaasi cid walba oon isku daydana inay dowlad deegaanka haweysato cagtan cagtan marin doonaa. Waa arki doonaa hanjabaada taliya Gafaydhe waagaas oo u diray muuqaalada laga duubay sida usoo gudbiyey aan kugu soo gudbinay. Qaybo badan oo kalena oo idin dhiman tahay, insha Allah waa idin soo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay u gudbisay dowladda Kenya, weliba u yeertay safiirka Kenya u jooga Soomaaliya. Weliba wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa su-aal deg deg weydiiyey inay kasoo jawaabaan sababta Axmedoobe diyaarad khaas ah oo dowladda Kenya ay leedahay oo weliba hawada Soomaaliya markay soo gashay raadeerka dansatay, la garan waayo waqtiga imaaday, ay ku qaaday Axmedoobe, islamarkaana lagu geeyey magaalada Nairobi. Arrintaasna jawaab deg deg ka rabnaa. 24 saac ayaana loo qabtay inay jawaab deg deg kasoo bixiyaan arrintan. Waxaa marka hore dadku ay lahaayeen waa laisla ogyahay, Kenya iyo Etoobiya iyo Axmedoobe is ogyihiin iyo Soomaaliya qorshe wada hadalana jiro ayay dhahayeen. Laakiin hadda marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya qaabkay ficilada u sameynayso iyo markaasi baaritaanka ay ku hayso, inaysan arrintaasi aysan sax ahayn oo dowladda Soomaaliya dhabar jebiyey ayaa markaas meesha ka muuqata. Marka sirdoonka Kenya Ridwaan Xuseen ayaa halkaas joogay isagana oo Axmedoobe la kulmay, William Ruto Axmedoobe la kulmay, taliyaha sirdoonka Kenya Nuruddin Xaaji ayaa la kulmay Axmedoobe.
Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba Kenya iyo Etoobiya ay wadaan. Marka horena waa sheegnay anaga, maxaa la yidhahda, dowladaha oo isku haleyna Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in dhinacooda xigaan, dhinacooda ma xigaan, dhinaciisa ma xigaan, meelo kale ayay xigaan. Axmedoobe iyo qolooyin kalena saaxiiba leeyihiin. Marka dhabarjabintii ugu weyneed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku dhacday. Haddana way la yaabihiin qaabka wax u socdaan. Axmedoobe marka inuu ku damaashaaday halkaas, weliba Imaaraadka Carabta ayuu tegi doonaa saacadaha soo socdo, oo uu doonaya halkaas inuu kulamo kula qaato Imaaraadka Carabta, xoogaa dhaqaalana kasoo qaato, maadaama dowladda cunaqabataan badan u geysatay. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh waaga ku baryay qaabka loola macaamilay ayuu la yaaban yahay. Talana waa ku cuslaata odaga. Marka waa arki doonaa safiirkaas 24 saac loo qabtay wixii uu soo gudbiyo. Dowladda Soomaaliya safiirka ay ceerin doontaa, maxaa la xiriirka u jari doontaa Kenya, maxaa la yidhahdaa, qaadka wixii ay joojin doontaa. Qorshooyin badan oo kalba damacsan tahay waa soo gudbi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa waxba kuma jiraan. Marba haddii Kenya iyo Etoobiya ay kula shirayaan ninka la yidhaha Axmed Madoobe magaalada Nairobi, waxba uma yeelan Xasan Sheekh oo waqtiga iska luminaan dhihi lahayn. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna waxaa hadda Kenya xiga iyo Etoobiya, Axmed Madoobe ayaa ka xiga. Marka hadduu xiriirka u jari lahaa iyo hadduu boodboodi lahaaba, arrinta halkaasay martay. Wixii kasoo kordha halkaana kusoo gudbin doonaa. Mar walba siyaasadda sidaad u malaynaysa maaha. Xasan Sheekh Maxamuud in laisla gediyo inta badan ma dareensano, daacadnimada ayaa ka badatay oo wuxuu aaminsan yahay in asaga la dhabar jibinayn, laakiin waa la dhabar jibin karaa saacad kastana. Waxaa waye khiyaanada ku socotaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladahaasna waxaa waye wax badan ayay og yihiin oo dhabarjibintiisa ayaana ka shaqeynayaan. Hadduu qaylin lahaa iyo hadduu bodboodi lahaa waa kaas. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan aadno, ciidamada Liyu Bolis waa tii halkaas la geeyey oo ciidamo kaloo Liyu Bolis lagu soo kordhiyey. Ciidamo ka tirsan beesha Carab ayaa is aruursanayo deegaanka Laanqeyrta iyo aaga Abubakar Axmed, waxayna doonayaan ciidanka Liyu Booliska inay weeraraan. Weliba waxay wacad ku mareen inay taliya Gafaydha iyo ciidamadiisa cashar lama ilaabaan u dhigi doonaan haddii aysan ka bixin aagga Xarshin, Dacwaaley iyo meesha la yidhaahdo Abubakar Axmed inta u dhexayso. Haddii aysan ka bixin ciidamada Liyu Booliska, taariikh ay markaas weligood kasoo kabsanin oo tii Dacwaaley ka daran inay ku dhigi doonaan. Hanjabaad aada u weyn ayay soo dirayaan, waxayna u dhaaranayaan taliyaha booliska, ninka la yidhaha Liyu Booliska Gafaydhe. Waxayna sheegeen waxa meelahan ku meereysanaya ama ciidamada soo celcelinaya waa asaga. Haddii uu ka bixi waayeen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagaas beesha Isaaq degto, inuu jab lama ilaabaan uu la kulmi doono, taariikhda ku dhacdan uu markaasi ka sheekeyn doono. Weli hanjabaadii beesha Carab iyo dhalinyaradii ee markaasi deegaanka reserve area way socotaa. Cabsi dagaal ayaana ka jiro aaga, maxaa la yidhahdaa, Laanqeyrta iyo Abubakar Axmed oo ah meelaha hadda ee markaasi ciidamada Liyu Booliska ay isku fidiyeen. Ciidamadan kale ee beesha Carabna halkaas ayaguna soo galeen, oo markaa waxaa leeyahay waa ciidamo 600, 700 askari gaarayo. Waxayna doonayaan hal mar inay madaxa geliyaan ciidamada Liyu Booliska halkaas ku sugan. Xaalku ma sahlano in waxaan rabaa inay fashiliyaan oo carqaladeeyaan heshiiskii iyo nabadii maalmihii lasoo dhaafay socotay oo la doonaya in markaa nabadeen lagu qaato, in xaaladii Dacwaale lagu soo afjaro. Ayay doonayaan ciidamadan beesha Carab ka tirsan inay carqaladeeyaan, weerar toosan ay ku qaadaan Liyu Bolis. Waxayna yidhahdaan annagu ilaa taliya Gafeydhe dilno ma qancin doono, in cagta ayaana cagta u saareynaa, saacad kastay noqotona dagaalka waa bilaabeynaa. Marka xaalku ma sahlano. Halkaas wixii kasoo kordho iyo weerarkaas beesha Carab ay sheegaysa inay qaadayso iyo maxaa la yidhaha soo afjaridda ay kusoo celcelinayaan ayaduna waa soo gudbin doonaa. Xaaladdu ma sahlano. Soomaalidu dagaal iyo hanjabaad ayaa kasoo haray, meel walba ay joogaan waxbaan cagta marinayna leeyihin. Marka wixii kasoo kordho iyo dagaalkaasi siduu ku suuragalo iyo haddii uu suurageli waayaba, halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amanillah.